Maanta wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanu shahru lqiyaam. Ramadaanku waa bishii qiyaamuleylka, waa bishii istaagga. Qiyaamu leyl waxaa la yidhaha huwa da'bu saalixiin, dadka wanwanaagsan dhaqankooda waa caadadooda, wa tijaaratu lmu'miniin, mu'miniintuna meesha ay ka ganacsadaan oo tijaaradooda faa'iida ka raadsadaan wey, wa camalu lfaa'iziin, kuwa liibaaneen camalkoodii waa cibaada jaliya, waa qurba cadiima Ilahi subxana wa tacaala loo dhowaanayo. Waxaa weeye waa minxa rabbaaniya oo Ilaahay u hibeeyey dadka saalixiinta addoominkiisa ka mid a. Waxyaabaha naftu taskiyada ay ka heshay ku yani aad iyo aad saafiga ugu naqato ayuu ka mid yahay. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay addoomankiisa wanwanaagsan oo jannada gela: ina almuttaqiina fii jannaati wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Yani jannada markay sidaa galeen, hadda jannada intaysan gelin adduunka ay ahayn kuwa wanaag sameeya. Maxay ahaayeen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkaba inaysan jiifayn in yar moogiyi. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga hibraaboodka amba waa beriga amba yani 10-ka saac iyo 9-ka saac iyo inta oo xilligaas oo xilliga suxuurta la joogo, waxa weeye waa Ilaah bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Waa xilliga thuluthu leyl akhiir oo Ilaahi subxaana wa tacaala addoomanka ducadooda u aqbalayo. Qiyaamu leylku wuxuu ka mid yahay min acdami alqurubaat alatii yataqarabu biha ila Allah fi shahri Ramadaan, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo ugu fadliga badan oo bishan Ramadaanka loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Ama ha noqdo mid wakhtiga hore la dukanayo salaada taraawiixda ama wakhtiga dambo, yani labadaba waa yani magaci wuu ku dhacaya, inkastoo aad iyo aad usii fadli badanta ama laysku daro oo wakhtigan dambe thuluthu leyl akhiir oo aad iyo aad usii fadli badan yahay. Wuxuu leeyahay fadaa'il fara badan oo ay ka mid tahay inahu shicaaru saalixiin, waa shicaarka lagu yaqaano dadka wanwanaagsan. Nabigu wuxuu leeyahay: calaykum biqiyaami lleyl, waxaad ku dadaashaan qiyaamu leylka, fa inahu da'bu saalixiina qablakum. Waxaa weye dadka wanwanaagsan oo idinka horreeyey caadadoodii iyo dhaqankooda wey. Wa qurbatun ila Allaahi, waa dhawaasho Ilaahi loo dhowaado. Wa manhaatun can ilithmi, dembiga iyo waxyaabaha dunuubtii ayuu qofka ka reebaa, dembi dhaafna wuu leeyahay. Wa madradatun lidaa'i can iljasad, jirkana cudurkou ka raacdeeyaa oo caafimaadna waa laga helaa, oo qofkaas mataqaana caawa sidaa u taagan waxaa weye jimicsina way u tahay waxyaaba fara badan, jirkiisaas caafimaad fara badan uu ka helayaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda annahu min asbaabi dukhuuli iljanna, sababaha jannada lagu galo ayuu ka mid yahay qiyaamu leylku. Waa ka nabigu dhahaya: ya ayuha nnaas afshu salaam waadcimu dacaam wasilu larxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaamta faafiya, assalaamu calaykum dheh calaa man tacrif waman qofkaa taqaan iyo qofkaad aqoon. Dadka quudiya oo sadaqada baxsha iyo bishan Ramadaanka iyo afurinta dadka afuriya iyo xilli walba waay, laakiin khaasatan fi hada shahri badi waay, labalaab. Qaraabada xiriiri oo xiriiriya qaraabada, habeenka markay dadka hurdaanna soo kaca oo salaatuleyl dukada, jannada Rabbi baad gelaysin adinkoo yani wax welwela qabin. Sidoo kale salaatuleylku wuxuu ka mid yahay min asbaabi najaat min alfitani wasalaama, yani fitno dhan baa Ilaahay kaa badbaadinayaa, yani oo ay ka mid tahay naarta gelideedii. Marka Ilaah baa kugu badbaadinaya. Umu Salama waxay leedahay radia allahu canha, nabiga ayaa soo baraarugay habeen, markaas wuxuu yidhi: subxaana Allah, maa anzala maada anzala leylata min alfitan. Yani hadda agteedu jiifa markaas waa xaaskiisi. Marka waa soo kacay, wuxuu leeyahay: Ilaah baa nasahan, maxaa fidna caawa soo degay, maxaa la furay mataqaanaa meel khasaanooyin badan caawa. Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yaa mataqaanaa baraarujinaya kicinaya sawaaxib alxujuraat, waa xaasaskii iyo sidaas oo kale. Marka yani xilligaas in inta la kaco oo maadaama yani albaabo badan furan yihiin, ducadii halkaa la aqbalayo, in xilligaas marka mataqaanaa wixii sharana Ilaahay laga magan galo, naar Ilaahay laga magan galo, Ayuu xadiisku tusinayaa. Qofkii marka xilligaas soo kaco, fitnadaas iyo shartaas Ilaahay oo ka badbaadinaya wey. Sidoo kale salaatuleylku waa afdalu salaati bacda alfariida. Salaada faradka haddii laga reebo, salaadaha kaloo la dukado, salaada salaatuleylka oo xilligaa dambe la dukado ayaa u fadli badan, oo nabigaaba dhaha: "Afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl" wey. Haddana waa sababka ducada lagu ajiibo oo qofku danihiisa uu ku helo. Nabigu waa ka dhaha: "Ina fi leyli la saacatan laa yuwaafiquhaa muslimun yas'alu llah khayran min umuuri dunya walaakhira ilaa acdaahu iyah, wadalika kullu leyla." Habeen kastayna ku jirtaa saacaddaas. Habeen kasta waxaa ku jirta saacad addoonku inta soo istaago oo Ilaahay wax weydiisto, waxaas uusan weyneyn oo wixii la siinayo duuba saacaddaas waafaqo. Weliba xilliyada dambe ayay halkaasi u badan tahay. Waxaynala gudboon marka qiyaamuleylka oo ajirka faraha badan leh oo faa'iidadaas faraha badan leh inaan ku dadaalno, oo qofku khaasatan fi hada ashahr almubaarak, bishaan la barakeeyey, inaan ku dadaalno annagoo naftayna yani asbaabti yani dadaalkana aan qaadanayno. Waxyaabaha aan ku dadaalaynan waxaa ka mid a: kow, cadamu alikhaari min alakli washurbi. Horta cunada inaanan iska badin si uu qofku usoo kici karo oo qayaas uu cuno. Maxaa yeele waa hadduu cunada iyo cabitaanka calooshiisa buuxiyo, indhihiisa hurda ka qaalib noqonayso. Sidoo kale daalka aan faa'iido lahayn inaan maalinti iyo waxyaabahaas aan iska oo hadda hadduu galabtoo kale amba fiidka oo kale oo banooni iyo halkaa uu soo dheelo, waxa weeye waa yani ma soo kici karaayo, amba waxyaabo kale uu isku daaliyo. Marka adigu iska seexo si aad hadhow usoo kacdo. Sidoo kale waxyaabaha nagala doonaya waxaa ka mid a inaan ku dadaalno tandiimu noom, inaan hurdadeyna aan nidaamsano oo yani aan jadwal xagga hurdada aan samaysano, jadwal xagga hurdada aan samaysano. Maxaa yeele hurdada faraha badan waxaa la yidhaha tuuritu alghaflata walkhumuul, yani qofka yani qalbigiisa ayay khaflad ku ridaysaa. Haddii ay hurdadu kugu yaraatana caafimaad daray leedahay. Marka hurdadiina yaysan kugu yaraanin, yayna kaa badanin. Hurdadoo la nidaamsado waxaa weeye waa labadaasba, labadaas dhibba way ku baaba'ayaan, oo khafladii qalbiga iyo khumuulkiina way halkaasi ku baaba'e, tii daro yani caafimaad darrada keeni lahaydna way kaa baaba'aysaa. Waxaa kaloo nagala doonayaa macrifatu fadaa'il qiyaam leyl, inaan baranno oo aan yani naftayna aan uga sheekayno oo meelaha ay ku qoranta aan dhegeysano. Maxaa yeele halkaa waxaan ka helaynaa tanshiidu nafsi ilayh, in naftu nashaad ay la timaado, inay yani tashjiic ay u noqoto si uu u adkay naftiisa ula diriiri lahay. Sidoo kale waxyaaba inala gudboon inaan ku dadaalno waxaa weeye, waxaa kamid a salaamatu satri min alaxqaad wa min albidaci wa min fuduuli dunya, inaan qalbigeyna aan yani ka ilaalino xiqdiga iyo dadka inaan caloosha wax uga hayno iyo waxyaabaha xunun oo bidcada, arrimahaasoo inaan ka fogaano. Waxaa inala gudboon sidoo kale alkhawfu min Allahi jala wacala, fahuwa yuulidu fi nafsi alqudrata cala alqiyaam. Waxyaaba qiyaam leylkuu sahli kara inaad cabsida Ilaahay aad qalbigaaga mar walba ku beerto. Waxaa weeye waa sidaas bay mataqaanaa naftii. Marka wuxuu ahaa jiray nin salaf saalixa ka mid ah oo salaatuleylkaa dukana. Markuu naftiisa caajis uu ka dareemo, gurigiisa dhexdii meesha uu ku dukanaa meel ka fogeyn buu god ka samaystay, godkii oo iilkile. Marka waa dabool baa u kor saaran. Marka uu naftiisa caajis iyo ka dareemo iyo inaysan cibaadadii ka caajisay salaatuleylkii, godkii uu gelaa, daboolka inta ka qaado isku soo daboolaa, waa seexana, dhinacii uu dhulka dhigaa sidii meydka loo qibleeyayo kale. Wuxuu qalbigiisa keliyaha iyadoo qiyaamada quntay oo ay leeyihiin dadkii adduunkan yani xooga aan ku soo dadaalin: "Rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan." Ilaahu dib noo celi, haddaan camal fiican soo samaysaynaa. Markaasuu naftiisa la hadla, wuxuu yidhi: "Nafteydii haddaa berri saa ku shalaayi lahayd, haddaad fursad haysataa, haddaa lagu celshay, ma aadan dhiman, marka waa hadda ka faa'iideyso." Marka naftiisii oo taqwo iyo Alla ka cabsi ay gashay oo cibaadadii saas buu mataqaanaa ee kusii wadi jiray. Marka dadka akhyaarta Ilaahay baa ku ammaanay, wuxuu leeyahay: "Tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnahum yunfiquun." Macnaa dhinacmankoodii ayaa waxay ka dheeraanayaan madaajicda iyo jiifka iyo joodariyaashii iyo sariirihii, yani way taagan yihiin waay. Khawfan wa damacan, Alla ka cabsi dartiis, Ilaahay ay ka cabsanayaan darteed, iyo damac oo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ay rajeynayaan, waa labadaas.
Marka isla markaasna wamima razaqnaahum yunfiquun, oo waxbixintina way ku dadaalaan, waxyaabaha bishan Ramadaanka ee nagala doonayo. Barnaamijkeenii dhaqanka suuban ee Ramadaanka oo maanta aan uga hadlaynay mowduuca ah shahr Ramadaan oo shahru qiyaami liil, halkaas ayaan ku hakinayna. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان.